Sanadkii 1986-kii, Madaxweyne Yoweri Museveni markii uu talada dalka Ugandha qabtay, waxa uu dhaliilayay hogaamiyaasha Afrika ee markaasi kusii nagaada kursiga. Wuxuu yidhi: "Dhibaatada Afrika guud ahaan iyo Ugandha gaar ahaan ma aha shacabka, balse waa hogaamiyaasha doonaya inay kusii dheeraadaan talada." Museveni xilligaa hadalkiisu waxa uu muujinayay sida uu u doonayey isbeddel iyo qorisu dhiib joogtaa, laakiin haatan aynu ku sugannahay sanadka 2025, isaga laftiisa ayaa xukunka haya muddo ku dhow 40 sano, wuxuuna difaacayaa ku dheeraanshaha kursigiisa. Wuxuuna yidhi: "Qaar waxay aaminsan yihiin xukunka oo lagu dheeraadaa inay tahay wax xun, balse ma aha. Mar kastoo aad xukunka kusii dheeraataa waa mar kastoo aad wax barato. Hadda waxaan khabiir ku ahay maamulka." Labadiisa hadal ayaa muujinaya isbeddelka weyn ee aragtidiisa, taasi oo ka turjumaysa mushkiladaha guud ee qaaradda Afrika, hogaamiyaasha kursiga ku dheeraanaya ee markaasi luminaya doonista shacabkooda. Dhanka kale, Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro oo madaxweyne ka ah Somaliland oo inta badan lagu majeerto dimuqraadiyad iyo doorashooyin toosa, ayaa shir uu kaga qayb galay magaalada Dubay waxa uu yidhi: "Waxaan ahay madaxweynaha keliya ee Soomaaliya ee markaasi ay dadkiisu soo doorteen." Hadalkani waxa uu muujinayaa xaqiiqda ah Somaliland inay ku dhaqanto nidaam doorashooyin oo shacabku si toosa u soo doortaan, taasi oo ka dhigaysa meel ay dunidu ka baran karto sida ay dimuqraadiyaddu uga hirgeli karto dal yar oo Afrikaan ah oo xaalado adag soo maray.
Sacadadiin waxay idiin keentay dhisaynadii u dambeeyey ee sanadkan. Ka faa'iidaysta dhammaantiin oo soo gaadha Sacadadiin Furniture. Wixii faahfaahinaya intaa dheerna waxaad kala xidhiidhi kartaa telefoon lambarka shaashada kaaga muuqda.